Siciid Cabdulaahi Deni diyaaradou soo raacayaa, Muqdisho imaanayaa, waa hogaamiyaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Puntland. Waad ogtihiin caasimadda Puntland waa Garowe, magaalooyin waaweynaa ku yaallo aan jecelnaha, Boosaasaa ka mid ah, waana magaalooyinka oo isaga ka taliyo. Magaalooyinkaas nabadda ka jirto annaga aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, horumarka ka jirana aad baan ugu faraxsannahay. Maxaa yeele caasimadii halkan waddanka waayey, waddanka oo dhan, gobolladoo dhan ay hooy u tahay. Laakiin hal su-aalaa la weydiinaya ninkaas odoga, diyaarada soo raacaa, Garowow ka soo tega, halkaan oo imaa, wuxuu leeyahay reer Muqdisho mudaharaada, reer Muqdisho rabash sameeya, dowladda ha laga hor yimaado, xaafadaha la kala degdego. Hal su-aal markaan weydiiyey ninkaas odogaa, war adiga Garowe intaadan kasoo tegin, soo magaalo Soomaaliyeed maaha? Soo maaragtay iyada maaragtay taxta maaragtay yani under authority maaragtay dowladda Soomaaliya meelaha ay ka taliso ka mid maahan? Okay, mudaharaadka Garowe maa ka samaysid? Boosaaso maa ka samaysid? Shacabka Boosaaso mudaharaada dheh, ma dhihi kariyo, mana ka yeelayaan. Shacabka Garoowe hadduu yidhaahdo mudaaharaada ee dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku mudaaharaada, ma ka yeelayaan. Laakiin wuxuu rabaa inuu diyaarada soo raaco, elaboorka Xalana gudaheeda meel xero ah ou dego, dabadeedna uu yidhahdo Muqdisho amni maahan. Odayaal halkan joogo marka guryo ku xabisan inuu yidhaahdo oo ayaga isku xabiseen oo halkaan inay iska raaxaystaan ay hoteelada nala yimaadaan oo magaalada iska shaahiyaan ay ahayd, laakiin ayaga xabsi guri iskor isku gelshay, intuu u yimaado uu yidhahdo rabash ka casha. Marka shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, ninkan inta magaalooyinka oo hogaamiyaha ka ahay kasoo tago, afar oday oo magaaladan joogto u yimaada dhahaya magaaladan hala qaso, ninkaas waxaan rabaa inuu ra'yigiisa iska diidaan oo aad dhahdaan, warniyow adiga haddaad mudaaharaad aad rabtid, magaalooyinka adiga aad ka taliso oo dowladda federaalka aad u matasho, ilan dowladda federaalka u matala markuu halkaa joogo, waxaa loo ogolaaday bes adeeg iyo khadamaad gaar oo hooso inuu dadka u qabto, laakiin waddanka dowladda federaalka ka taliso, sax? Markaan dowladda federaalka magaalooyinka aad ku matasho, halkaas mudaaharaadka ka bilow. Ha halkaa oday kale hadda xalay Gaalkacyo joogo, meeshaasoo kasoo dhaara afarta bisha laana gaarsiiyo dhahay. Odogaas waxaa leenahay, adigana duqyow haddii Ilaahay kuu yahay, dee waa kafaaka wixii hore. Hadda kadib dhalinyarta Soomaaliyeed rabash ma rabto. Haddii Ilaahay kuuri Muqdishowna ma aragtay rabash ma rabto. Ciddii aragtideeda xurta ah si saliima kusoo jeedihaysana dastuurkaas siiyey, laakiin cid laga yeelayay inay waxyeelayso nabadda wada magaaladan ka jirto, isku socodka inay waxyeelayso, gaadiidka isku socodka gaadiidka dadweynaha inay waxyeelayso, cid kale inay dhibaato u geysato lama ogolo. Xaq dastuuriha waaye qofka inay aragtideeda dhiibato, laakiin xaqaaga markaad gudahayso haddana xaq muwaadin kale inaad ku gardarooto lama ogolo. Marka waxaan leenahay baasha marka waa baahal dhinac u raran, waa baahal siyaasadaysan, waa baahal la doonaya kaliya Muqdisho in lagu dumiyo. Reer Muqdishow, foojignaada, ka foojignaada. Hadday Muqdisho horumarkeeda kusii socoto, hadday Muqdisho nabadda ka jirto sii socoto, Soomaaliya oo dhan ayay saameynaysaa. Hadday Muqdisho gadaal u noqotona, Soomaaliya dhanaa gadaal u noqonayso. Muqdisho waa muraayaddii dalka, waa muraayadii, waa gogashii waddanka. Magaaladan aan ilaashano, dadka degan ee 40 milyan ayay si gaar u qusaysaa inay ilaashadaan. Nimankaa marka doobadhabaayey diyaarada intay soo raacaan kuwa halkan joogaan kicinayaan oo rabshawadayaasha ahna, nimankaas aan ka digtoonaano. Waddankan meel la yaqaano ku socdaa, dhabigiisana Makee Madiinow tagaa, madaxweyne dal xoreeyana dariiq wanaagsan iyo harqaboowo ujiidow hayaa. Aan ku daba feelno, yaanan nagala weecinin, sidaasaana noo ballamaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Master Yaasiin, walaalkay Yaasiin Xasan Besey, hambalyo, guul ayaan ku rajeynayana. Munaasabaddana sidaas bay noogu xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Soomaaliya la isdhex raacdaysan jiray hadduu kasoo qaatay Bristol, nin xaniya caddaa waaye. Yaasiin Maxamuud waa mahadsan yahay, dadka Soomaaliyeedna sharaf ayuu usoo hooyey. Meelo ay macnaha hadda aan laga fikirin inuu ka keeno baahasha, waan u hambaleeyha aniga. Waxaana sheegayaa qofta waddanka maxay ahaaday Bristol ku shubasho iyo kasii wareejiso iyo.
Kala gedisa inaysan ka jirna mahaas ka muuqato. Waddankanna waxaa la rabaa inuu mahaas aado oo dad kaloo hadda waddankan aanan ka soo jeedin inay inta yimaadiin dhalashasa ka qaataan, maxay ahayd, ay ka tartamaan ee laga soo doortaa la rabaa dalkan. Waana gaari doonaa haddii la dadaalo. Marka aniga waxaan leeyahay, waxaan aad ugu hambalaynayaa qabanqaabadan iyo xafladdan cidda wiilkeyda u dhigtay ay aabbayday Doctor Manaxa Subis iyo walaalkay Taaliili haddaasaan u jeeda ay meesha ugu horreeyaanna. Waa hambalaynayaa inay gartaan in ay soo dhoweeyaan guddoomiyaha. Annagana maxay ahday, waa ammaanaynaa guddoomiye. Waxaan ku leeyahay 100% soo dhowow, magac fiican iyo sharaf fiicanaa dadka Soomaaliyeed soo hoysay, waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.